Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maamulka magaalada Cadaado ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab iyo kuwa kumaandooska, oo habeenkii xalay la wareegay madaxtooyada magaalada Cadaado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dahafuray barnaamijka shaqo qaran oo shaqooyin loogu abuurayo dhalinyarada Somaliland. Dowladda Puntland ayaa amar ay soo saartay waxa ay ganacsatada ku amartay in muddo 3 maalmood ay uga guuraan marsada kalluunka ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qorshaha ciidamada AMISOM ay uga baxayaan dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna maanta waxa uu dhagax dhigay biyo fariisin weyn oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo gorow aad daawan doontaan, balse marka hore madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqadaha safiirnimo waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ee usoo magacaawday Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska ee usoo magacaawday Soomaaliya, Ben Fender. Master Ben Fender ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siday boqortooyada dalka Ingiriiska, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiiyey weeraradii ay dhowaan Al-Shabaab ay la beegsadeen hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha dalka Ingiriiska ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta iyo iskaashi dhexmara labada dowladood. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Maxamed Khayr ayaa warfidiyeenka wuxuu uga warbixiyey waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay ka wada hadleen danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska ee usoo magacday Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo.
Bismillaah. Maanta wuxuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku qaabilay xafiiskiisa Villa Soomaaliya danjiraha cusub ee usoo magacaabday dowladda Ingiriiska Soomaaliya, danjire Ben Fender. Danjirahaasoo dhiibay waraaqihii aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha, kadibna soo gaarsiiyey salaan uu ka waday boqortooyada Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha iyo boqoradaba. Waxay madaxweynaha iyo danjiraha aada uga wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood, arrimaha ka jira hadda Geeska Afrika, horumarinta Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii iyo kaalmadii uu siin jiray dowladda Ingiriiska waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweynaha iyo safiirka ay aada ugu nuxnuxsadeen sidii loo taabagelin lahaa iskaashiga dhinacyo kala duwan oo ganacsiga, waxbarashada iyo dhinac walba leh, iyo jaaliyadda Soomaaliyada badan ee ku nool waddanka Ingiriiska ee qeybta ay ka qaata mujtamaca waddanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa galabta kusoo booqday xafiiska madaxweynaha ergeyga gaarka u qaabilsan Chancellor Angela Merkel oo Germany Africa, danjire Gunther Nuk, oo soo gaarsiiyey isagana salaan uu ka waday Angela Merkel madaxweynaha. Waxaa kaloo madaxweynaha uu kala hadlay sidii Soomaaliya loo kaalmeyn lahaa iyo mashaariicdii hore ee Soomaaliya ay German ka bixin jireen Soomaaliya ku kaalmeyn jireen. Madaxweynaha sidoo kale salaan ayuu ugu faray inuu ka gaarsiiyo madaxa dowladda Germany. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ka hadlay taariikhdii iyo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Germany, iyo Germany markay ahaan jirtay midda bariga iyo midda galbeedka. Waxay kaloo madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ay aada uga wada hadleen sidii loo taabagelin lahaa mashruucyada Soomaaliya iyo qorshaha qaranka ee horumarinta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay biyo fariisin weyn oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Seyna Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay goob biyo fariisad ahayd oo ku taalay xarunta degmada Boondheere horteeda. Goobtan oo ahayd meel biyo fariisad ah xarunta degmada Boondheere horteeda ayaa maanta waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Zaynab Maxamed Wehliye ayaa maamulka gobolka Banaadir kaga mahadcelisay howlihii ay ballan qaadeen oo ay maanta bilaabeen. Waxa ayna gudoomiyaha gobolka Banaadir ka codsatay in la dhiso wadada Jenaraal Daa'uud oo ay sheegtay in shacabka iyo maamulka degmada Boondheereba ay dhib ku qabaan.
Waad u jeedaa maantay dhagaxii ayaa dhige. Mudana guddoomiye, waxay nagu haysaa fikir weyn dacdaani. Alxamdulilah, maantay waa maxay ahayto dhagax dhigii, waa guushii ugu horreysay. Maamulka iyo shacabka reer Boondheerena ayagoon u kala harin waxay ka qaateen kaalin weyn. Mudan guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaa adaa nagu dhiiri gelisay. Haddaadnaan adiga ahayn guushaas ma gaareen shacabka reer Boondheere, waxna ma qabsadeen. Marka waa kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo maxay ahayto sida aad noo fartay in ummadda wax qabsan kartana aad noo tustay. Waxaa kaloon kaa codsanaynaa, mudana guddoomiye, Boondheere dacdan iyo waxaa dhib ku haya waddadan maxay tahay Jenaraal Daa'uud. Carrada halkan ka buuxdood arkaysid waxay ku timaadaa waddadan markii roobku da'o. Wax alla wixii qashin iyo wixii xoolo dhintay iyo wixii lafa meel yaalla halkaanay ku soo shubmaan. Haddii la dhisa hadda laftigeeda waxaa waye dhibaatadii weli waa taagnaanaya, inkastoo shabaq qashinka reeba loo yeeli doono halkan bannaankay soo dhooban doonaan haddana. Mudana guddoomiye, waddada waxaa go'a maxay tahay boholey noqotaa markii roob yimaado. Waxaa go'a tubooyinkii, geedihii yaa go'a, korontadii yaa maxay tahay baalayaashii yaa duma, ilmaha iyo xoolaha iyo dadka maxay tahay masaakiinta oo dhan dhibaatay u keentaa. Waxaan kaa codsanaynaa, tan waa ku guulaysanay waana kaaga mahad celinaynaa mudana guddoomiye, tallaabta xigta ood qaban doonto inay noqoto waddada Jenaraal Daa'uud inaad maxay tahay wax ka qabato. Waa kaa codsanaynaa mudana guddoomiye. Waxaa kaloo jirta iyaduna waddadaas maxay ahayd Jubba, Aalta Jubbo, annaga iyo Shibis noo dhexaysa, iyaduna mudana guddoomiye way burburtay, way fuuqfuuqday. Roobka hadduu doo lama mari karo, meel la mara male, degmadan go'doon waay haddii roob da'o. Dayactiray u baahan tahay taasi, sidii tan oo kale ma ahan. Mudana guddoomiye, garabkaaga Allaha galo. Waxaan kaa codsanaynaa, maxaan ku idhahdaa, adigoon ogahay inaad u taagan tahay dalka dhisidiisa, inaad u taagan tahay waddooyin badan aad dhistay, kuwa aad hadda dhisi doonto inaad maaragtay aad ku darto kuwan insha Allahu tacaala oo kugu soo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in qorshaha maanta loo dhagax dhigay goobtan biyo fariisadka uu yahay in si kumeel gaar ah loo dhiso goobtan.
Waxaa halkan u joogna waxay tahay dhagax dhigga goobtan biyo fariisadka ah ee degmada Boondheere oo runtii dhib weyn muxuu ahaa halkan uu ka jiray markuu roobka da'ana xaafadahan oo dhan ee biyihii qaadi jireen. Annaga qorshahan wuxuu yahay in si kumeel gaara hadda loo dayactiro, loo qodo si roobabka soo socda aysan guryihii waxyeello u geysan. Annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, shacabka waxyaalihii u dan ahna inaan u istaagno waa howlaha aan u joogno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo shacabka oo runtii wadatashi markii lala sameeyey la yidhi arrimaha idiin daran maxay yihiin, ayay yidhaahdeen arrimaha noo daran arrintan ayaa ugu horeyso. Saa la socotaan maamulka gobolka Banaadir wuxuu sameeyey daraasad dheer oo aan ku sameynay sidii magaaladan ay biyo dambe u fadhiisan lahayn. Waxaan diyaarin waxa loo yaqaano master plan oo drainage-ka ah oo aan rabno in muxuu ahaa dhowaan hirgelintiisii la bilaabo, bacdamaa uu u baahan yahay maalgashi weynna bangiga adduunka ayaan la kaashanay oo howlahaas noogu maqan. Laakiin inta ka horeyso, bacdamaa roobabka soo dhow yihiin, annaga waxaan isniri maxaa qaban kartaa, bulshadii aan la tashanay, waxaan isniri bal halkan in la qodo oo god dheer laga dhigo si biyaha ugu horreeya yimaado aysan dadku u saameynin. Annaga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Boondheere iyo maamulkooda oo runtii isku duuban una taagan in muxuu ahaa ay dalkooda dib u dhistaan. Annagana waxa naga go'an waxay tahay inaan bulshadaas u adeegno sidaan hore u sheegnay. Dib u dhiska dalkan waa muhiim, caasimaddan si caasimadda barsimaadka u soo noqotona waxaa naga go'an inaan muxuu wax alaal waxaan qaban karna qabano. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Dhagax dhigga maanta ayaa ah mashruuca badbaadada deegaanka iyo maareynta biyo qabadka ee degmada Boondheere. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa amray in muddo 3 maalmood gudahooda looga guuro marsada kalluunka ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Axmed Salaad Cagmadhige.
Shirkan jareed ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha dowladda Puntland iyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda Puntland Maamulka gobolka Bariga degmada Boosaaso iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ayaa waxay si wada jira u sheegeen in guud ahaanba la xiray suuqii kalluunka ee magaalada Boosaaso ee Negfish. Wasaaradda ayaa sheegtay in iyadoo laga duulayo ilaalinta sugidda amniga dekedda magaalada Boosaaso ee laga maarmaan u noqoto in la xiro marsada iyo suuqa kalluunka ee ku dhex yaala gudaha dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo laga bilaabayo 5ta bisha saddexaad loo asteeyay in la xiro guud ahaan suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso, iyagoo mas'uuliyiinta ay sheegeen in u rareen suuqaasi goobo kale ay ugu talagaleen.
Ujeedka aan maanta isugu nimi shirkan jaraa'id waxa weeye waa bannaynta dekedda iyo ilaalinta amniga, iyadoo laga duulayo ilaalinta iyo sugidda amniga dekedda Boosaaso. Waxaa shir isugu yimi maanta hay-adaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaadiidka iyo badda iyo dekedaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, taliyaha ciidanka booliiska, maamulka gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo saraakiil amni ee kala duwan. Laga bilaabo 5ta bisha saddexaad 2019-ka oo ku beegan maalinta talaadada ah, waxaa la xiray marsadii gaadiidka iyo suuqii ganacsiga kalluumaysiga ee dekedda ku yaal. Waxaa laga joojiyey agagaarka dekedda gaadiidka kalluumaysiga ee halkaas ka shaqayn jiray. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda waxay u xil saaran tahay maamulka iyo kalluumaysiga iyo suuqa kalluunka si loogu diyaarin lahaa adeega loo baahan yahay. Degmada iyo wasaaradda iyo hay-adaha dowladdu kulligood waxay iska kaashanayaan sida ugu dhaqsaha badan oo ugu habboon in loogu diyaariyo suuqi ay ku ganacsan lahaayeen iyo marsadii. Sidaas awgeed waxaa la go'aamiyey in suuqa weyn oo ku yaal Boosaaso oo qaybta ka soo horjeeda qaybta si ku meel gaar ah kalluunka looga ganacsado kalluunka. Marsadana waxaa la go'aamiyey oo loo asteeyey dhinaca aeroboorka.
Waxaan in muddo ah ka shaqaynaynay sidii suuqan kalluunka ee Boosaaso ee nagfishta ah iyo meeshan marsadoo doomaha kalluumaysiga yimaadaan looga rari lahaa. Waxaan samaynay la tashiyo badan, waxaan booqannay goobo badan oo ku habboon oo dhinaca bari iyo galbeedba ah. Laba jeer baan la shirnay iskaashatada kumeelgaarka ee kalluumaysatada ah. Ugu dambeyntii, sida wasiirku sheegay, waxaan go'aaminay in suuqa weyn ee qaybta ka soo horjeedo si kumeel gaara kalluunkii loogu sii iibiyo oo kalluunkii la geeyo, marsadina meel kaloo loo asteeyo lasoo arki doono oo isla maantaba shaqo ka bilaabanayso ayaa la geenayaa insha Allah. Dadkii lama dayacin, lamana qasbin, waa lala shiray, waa loo sheegay, meel ka wanaagsan baa la geenayaa. Sababta wasiirku waa idiin sheegay, waa laba arrin: waa amni darro iyo nadaafad darro. Baddi baa quruntay, suuqii iyo aaggii oo dhan baa qurmay, nadaafad darro. Habka nadaafadda iyo kullina waa la diyaariyey oo suuqan dambe inuusan sidaasoo kale noqon. Suuqanna way arki doonaan dadkii, waa suuq caalami ah, waa diiwaan gashan yihiin, qof kasta meeshii uu tegi lahaa iyo goobtii.
Shirka muhiimadiisi wasiirada ka hadlay. Arrintan waxay khasab noqotay amnigu muhiim, wax kasta amniga u ah. Ishii Puntland weeye dhaqaalaha, amnigeeda in la sugana oo amnigeedu uusan gelin khalkhalna waa arrin muqadisa, waajib muqadisa wey. Sidaa awgeed ma aha daraansho, ma aha waxumayn, waxa weeye amnigii baa galay, iyagana meel ka wanaagsan, suuqana suuqii ugu wanaagsanaa oo casrigaa baa la geeyey.
Waa Maxamed Axmed Salad Cagta Ajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Maamulka degmada Cadaado ayaa sheegay in iyagu ay ka codsadeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa kumaandooska dowladda Soomaaliya inay la wareegaan madaxtooyada Cadaado kadib howlgal xalay ka dhacay magaaladaasi. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cismaan Daacad ayaa warkan Cadaado ka soo diray.
Ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka qaybtooda Galmudug ayaa xalay la wareegay gacan ku haynta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen kooxo maleeshiya beeleed ah oo gacanta ku hayay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Howlgalkan lagula wareegay madaxtooyada Cadaado ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee qeybta Galmudug Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere, iyadoona ay ka qayb qaateen ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada ayaa sheegay in ciidamada la wareegay madaxtooyada Cadaado ay yihiin kuwo ay iyagu ka codsadeen in ay kala wareegaan maleeshiya beeleedka.
Cadaado sidaan wada ogsoonnahay, meeshan waxaa deganaa ciidamo maleeshiya beelaadaha deganaa oo qaarna ay waardiye jireen, qaarna si qaldan ay ugu jireen. Codsi markii aan u gudubinay ciidanka NISA ee dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, markaan codsiga u gudbinay waxaa ka soo jawaabay oo aqbalay taliyaha nabad sugidda Galmudug Cabdi Dheere. Odayaalka iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta heer Galmudug oo dhammaan deegaankana ayaa codsigaasi ka tegey inay madaxtooyada amnigeeda sugaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay la wareegaan. Ilaahay fadligiis shala galab ayay u hirgashay. Sidaad u jeediin meeshii waatana maanta ciidamadii NISA ayaa gacanta ku haya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wax dhibihiina kama dhicin, wax israsaasaynihii kama dhicin, wax ku dhintana ma jiraan, wax ku dhaawacmana ma jiraan. Waxaanu hadda aan ka maqlaya idaacadaha Xamar la iiga soo sheegaya inay leeyihiin dagaala ama ka dhacay ama dagaala hadda Cadaada ka socda ama dagaala looga baqay inuu ka dhaco. Haddana waa sugan yahay. Ciidamadii meeshaan ka tegana qof walba dantiisuu qabsaday, ciidanka dowladdana gacanta ku haya. Waxaan kaloo maqlaya dad meelaha qaar ka hadlaya sida Gaalkacyo kale oo leh ciidanka dowladda ayaa wuxuu weeraray madaxtooyada. Madaxtooyada ciidanka dowladdu ma weerarin. Ciidanka dowladda annagaa codsiga u geynay, annagaa ka mas-uula. Madaxtooyadan waxay ahayd madaxtooyadii Galmudug, sidaan wada ogsoonnahay madaxtooyadii Galmudug ay ahayd. Ha ahaatee maalintii Galmudug ay ka guuraysa meeshaan, ayagoon cidna uga tegin, ayagoon qof mas-uuliyada uga tegin, ayadoo albaabyadu furan yihiin ayay bannaanka uga baxeen.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Cali Cantar oo ah guddoomiyaha guddiga anshaxa ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in xisbiga Wadani laga eriyey siyaasiga lagu magacaabo Duur, siduu warkan inoogu soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Waraysigan gaarka telefishinka Somali Cable uu ku siinayay gudaha Hargeysa siyaasiga Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana gudoomiyaha guddiga anshaxa ee xisbigaasi, ay waxauu daboolka ka qaaday in haba yaraatay xisbigooda aanu ku matelin ka qaybgalka shirarka xisbiga talada haya Kulmihi iyo xukuumadda ka dhalatay ku qabsata gudaha dalka ee uu ka qayb galo siyaasiga Maxamed Nuur Carhale Duur, isagoona tilmaamay in sida ugu dhaqsaha badan qoraal ay kaga soo saari doonaan.
Maxamed Nuur Caraale si shakhsiyana ayuu uga qayb galay, waana dee siyaasi madax bannaan, laakiin xusbiga ma matalo. Kursi xusbi leeyahay uu fadhiisan karaana ma jirto, waayo wakhti hore ayaa isugu kaaya dambaysay, waanuu ka baxay. Waa nin u hanqaltaagaya inuu boos ka helo dowladda maxaa ahayday Muuse. Xusbiga haa kuma jiro xusbiga ma bedelo.
Xisbigu ka
Xubin xusbi buu ahaa markii hore, fulinta waxashi buu ku jiri jiray, laakiin tiina wuu ka baxay. Haddii uu caadaysto xusbiga oo uu xusbiga ku matelana, waxaanu ka soo saari doonaa sharci dhaba.
Maxamed Nuur Caraale Duur annagu ma arnaan arag ka warbaahin ahaan meel uu ku shaaciyey inuu xisbiga Wadani ka baxay. Bal maxaad ugu caddayn kartaa shacbiga ku daawanaya taageerayaasha xisbiga Wadani in Duur uu ka baxay xisbiga Wadani?
Ma matelo, qoraal rasmiyana waanu ka soo saari doonaa wiigan haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo sababtaa nin shaqo tegey baanu annagu u haysanay. Waxaana idin caddaynaysa ammaanta uu ammaanayo mar walba, madaxweynuhu waxaasuu qabtay, madaxweynuhu halkaasuu tegey iyo waan ku raacsanahayde ayaa caddaynaysa. Duur annagu maaha ku habsaami mayno Duur, mana aha Waddani baanu leenahay.
Waxaanu dhanka kale walaa xoogan ka muujiyey sasaan la'aanta dhanka doorashada oo uu tilmaamay in xukuumaddu cagaha jiidayso in laga guro caqabadaha horyaala doorashooyinkaasi oo ay qayb ka tahay saami qaybsiga kuraasta wakiilada.
Ama 60kiiba wax lagu qaybsaday, 60kii ha ahaato, waa ku calool adeego sidii Daahir Riyaale, ha soo bandhigo oo ha yidhahdo maxkamadda sare iyo ciddii shuruucda garanaysa tii hore lagu galay ha soo bandhigo, waayo sababtaa 15 sannadood oo baarlamaan fadhiyo waa xaaran. Dimuqraadiyadda aynu sheegayno, dimuqraadiyadda lafteedii baynu aad mooddaa inaynu inagu ka sinaysanayno. Dimuqraadiyadda ama aynu saani u galno oo xukuumaddu saani ha u gasho, ha u waddo oo kolba wixii dhiman ha buuxiso, haddii kalena dee ha ka qaado faraha, waayo sababto ah kuma qaybsami karno wax oo wax kuma qaybsan karno wax kale, waayo tirakoob lama samayn.
Haddii tirakoob la sameeyo dalka oo dhana ayuunbay noqon kartaa in saami qaybsi la sameeyo, waayo tirakoobka wuxuu qiraya gobol waliba intuu yahay ama reer waliba intuu yahay, intaasuu saamiga ku qaybsanaya. Marka ninkii 20 20kii buu ku qaybsanaya, kii 100na 100 buu ku qaybsanaya. Marka laysmaba eegeen, may dhicin. Dhaqaalo badanna way nooga baahan tahay, mana samayn karno in aynu haddii albeedkiisa leeyahay samayno in aynu tirakoob samayno, maadaama inaan tirakoob samayn karayn. 60kii baynu qayb ku qaybsannay oo Ingiriiskiya cidina aanay ku qaylinaynin, tii aynu wax ku qaybsanno. Ta labaad waxa weeye, waxaa la doonaya shuruucdii doorashada ma dhamma, xukuumadda looga fadhiyaa, waxba iyay baarlamaanka ku riixin, labadooduba meel bay wada fadhiyaan. Marka waxa weeye in uu xukuumaddii mar haddii looga fadhiyo madaxweynuhu waa arrintii dhaqdhaqaajiyo. Iminka durbaba bisha 12-ka, bisha 12aad 12keedaa la doonaya inay doorasho dhacdo. Wax allaale wax lagu dhaqaaqayna ma jirto. Xusbiye iyo meel halkana xadhig laga jaraya iyo waxaasunbay ku mashquul tahay dowladdu. Maalin ma hadal hayso, markayna soo guda gasho ayuunbay doonaysaa inay tidhaahdo haddana waa la kordhiyey. Dee dalkuna kordhin in laga ilbaxaa wanaagsan. Madaxweynihii waa la kordhinaya ilaa maalintii aynu dalkaa qabsannay dimuqraadiyadda aynu haysan waxay ahayd mid liicliicaysa oon lagu ku taagnayn.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xilli dhowaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ay sheegeen inay diyaariyeen qorsho mustaqbalka ay ciidamada AMISOM uga baxayaan dalka, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxay aragtidooda ka dhiibteen haddii xilligan la gaaray wakhtiga ay AMISOM ka bixi lahayd Soomaaliya, islamarkaasna ammaanka ay la wareegi lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waryahayga Ismaaciil Bariise oo la kulmay waxgaradka Muqdisho ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi, oo gaaraya 1000 askari ay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya. Ciidamadaasi oo qaarkood hadda bilaabeen inay dalkooda dib ugu laabtaan. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho shir ugu furmay saraakiisha ugu sareysa taliska AMISOM ee Soomaaliya. Shirkaasi oo ay go'aanadii laga soo saaray ay qayb ka ahayd dejinta qorshayaasha mustaqbalka ay ciidamada AMISOM ugu baxayaan Soomaaliya, islamarkaana ammaanka ugu wareejin lahaayeen ciidamada amniga Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaan weydiinay in la gaaray xilligii ciidamada AMISOM ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya, islamarkaana amniga dalka ay la wareegi lahaayeen ciidamada Soomaaliya.
Shirarkii gogol xaarka ay ka qayb galayeen madaxdeennu ee Midowga Afrika ay ka qayb galayeen waxay muujinaysay in ay Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay ka baxaan ciidamada shisheeye oo muddo naga caawinaya arrimaha ammaanka. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladdii ka qayb qaatay in Soomaaliya dib loogu soo celiyo, in ay ugu yaraan iyadu xoogaa ismaamuli karto oo ay xagga ammaanka iska maamuli karto. Waxaa muuqata ciidamadeena geesayaasha Soomaaliyeed inay mar walba difaacayaan dalkooda.
Markaan u soo noqdo AMISOM dalka wax ma ku taraysaa ama ma ku tartaa? AMISOM inay ka baxda dalka maanta waa loo baahan yahay. Anigu fakirkaan qabo waana sababaynayaa. AMISOM dhowrkii sanee hore waxbay qabatay, intii ka dambaysay waa seexatay, dhufayskeeda isku ilaalisay, mushaarkeeda eegataa. Baldaa waxay Soomaali u tartay ayadii baa la weerarayaa, ayadii baa xeryihii laga qabsanayaa, ayagii baa hubkii laga qaadanayaa, ayagii baa waddada loo gelayaa. Maxay marka dal xorayn? Ayagii baa difaac ku jira naftoodii, ma garat? Marka dal dad kalebaa ilaashada, dal dad kalebaa difaacda, dal dad kalebaa wax u tara, dad kalebaa burburiya, dad kalebaa wanaajiya. Annaga Soomaali haddaan nahay ha laysaga kaaya dhex baxo.
Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada ajanabiga ah wakhtigeedii lama joogo. Hadda ayagoo jooga kuwii iyo kuwaanagii ay muxuu ahaa meel walba habeen walba la duminayaan. Marka joogitaankoodana wax ma taraahaya, bixitaankoodana wax ma kordhinayo. Sababto ay tahay waxaa weeye ciidanka Soomaaliya oo dalka iyo dadka iyo wixii oo muxuu ahaa dhibaato keenahayay horumar muxuu ahaa yaqaano oo ayagu dalka u dhashay, ha loo tariyo, tayo fiican ha loo yeelo oo ha la hagaajiyo, kuwaasa wax qaban kara.
Waxaan rabaa halkan inaan ka iraado laba kelmadood oo ku saabsan suuragalka ciidamadeennu ma hanan karaan haddii AMISOM baxdo. Horta marka koowaad anugu waxaan leeyahay AMISOM way joogtaa sanooyinkan dambeetana iskaba dhaafay, sanooyinkii hore xoogaa xarakaadayba laheed oo dhaqdhaqaaq iyo dad ku shaqeeyeen, laakiin sanooyinkan dambeeta maba shaqaysaba.
Cid ay wax u dhibahayaan maahane, wax hadda saakay dalka iyo dadka ku soo kordhinayaan bixitaankooda iyo joogitaankooda midna lama arko. Laakiin su'aalaa meesha ku jirta. Su'aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, annaga ciidamadeennu ma la wareegi karaan amniga dalka ayaa meesha ku jirta. Anigu marka ka sargaal ahaan, ka suldaan ahaan, aqoonta aan ciidanka u leeyahay oo aan garanayo, annaga ciidamadii dalkan inay la wareegaan waa ku soconnaa waddada, laakiin maanta nooma dhisna ciidamadaasu, nooma dhisna ciidamadaasu, nooma dhisna.
Waxaan ka hadlayaa bixitaanka ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM bixitaankoodu markii horeba waa uun iska joogeen, hadda wax danaho weynan loo hayeen ma jirin. Arrimo siyaasadeed oo caalamku ay wataan ayay ku joogeen markii hore. Mana loo ogola ciidamadii qaranka Soomaaliya in la dhisana lama ogola, oo waxaa la rabaa joogjoog oo meeshaada joog, labada qolo oo hadba labadii qolo oo ku dagaalamay Soomaalida dhexdeeda in qoloba mar la koriyo ayaa la rabaa, saan Soomaaliya u degin.
Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan in ka badan 21,000 oo askari oo ka kala socda wadamada dariska ah, gaar ahaan wadamada Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Waxaana qorshaha uu yahay sidii ay saraakiisha AMISOM ay sheegeen in la dhimo tirada ciidamadaasi si mustaqbalka ay u fududaato ka bixitaankooda Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana ka mid ahayn gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada ee Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, xogayaha guud ee xisbigaasi Xasan Siciid Yuusuf ayaa gaadhay magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii martiqaad rasmiya ka heleen xisbiga dhigooda talada haya dalka Jabuuti ee RPP oo u dabaaldegaya sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada xisbigaasi loo taagay. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti oo ka mid ahaa xildhibaan Cali Cabdi Faarax iyo ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana wafdiga loo soo galbiyey halkan waa hoteelka Kambiski ee magaalada Jabuuti oo ay deganaan doonaan maalmaha soo socda. Waxaana warfidiyeen kala hadlay ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti, iyo sidoo kale Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyaguna si isku mid ah sharaxaad uga bixiyey socdaalka wafdiga iyo soo dhoweynta loo sameeyey.
Noo yimid oo runtii hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Wafdiga waxaa la socday xubnaha xogayaha guud Xasan Saciid, waxaa la socday guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde. Waxay ka koobnaayeen afartaa xubnood. Si wanaagsanna runtii waxaan leeyahay kusoo dhowaada Jabuuti, waa waddankiinii labaad. Si gacmo furan oo loo soo dhaweey wadanka arkayay ilaa brotokoolkii ilaa VIP ilaa meel walba.
Si wanaagsan baa naloogu soo dhoweeyey oo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaanu halkan ku nimi casuumad uu noo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha xisbiga RPP, si aan uga qayb galno annagoo ah xisbiga xisbul xaakimka talada iyo xisbiga Kulmiye, aan uga qayb galno sanad guurada 40aad ee xisbiga RPP. Annagana shirkayagii lagu qabtay, shirkii lixaad ee golaha dhexe ee Boorma lagu qabtay, ayuu xisbigu ka qayb galay. Labada xisbi marka waxa weeyaan waxa iyo labada dowlad waxaa ka dhexeeya xiriir qaali oo aad iyo aad u wanaagsan. Wafdigeyga waxaa hogaaminayaa wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Dabeedna saasaan uga soo qayb galnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Oo safaaradda oo la soo mariyey iyo casuumadda safiirka aad noo soo dhoweeyey, madaxda Jabuuti, madaxda xisbiga, runtii waanaan uga mahad celinaynaa si wanaagsan casuumadda iyo soo dhoweynta qaaliga ee naloo sameeyeyba.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa maanta guddoomay cagafyo lagu wareejiyey wasaaraddaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Ayday maalintii shalay u nahayd markii deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo sidoo kale Gabiley uu ka bilaabmay curashada roobka guga, islamarkaana shacbiga deegaanadaasi ku dhaqan si weyn ugu diirsadeen bilowga koowaad ee dhibicda roobkaasi, ayaa waxaa xilligan soconaya dadaalo ku aadan sidii shacbiga deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa inay ka faa'iidaystaan bilowga roobkaasi, islamarkaana ay ku foognaadaan qodaalka iyo waxsoo saarka dhanka dalaga beeraha si looga baxo cuntooyinka inta badan ka yimaada dalka dibaddiisa, taasoo xilligan dabada ka riixayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha u qaabilsan.
Halkani waa xarunta guud ee wasaaradda beeraha oo saaka ka soconayay dadaalada ku aadan dardargelinta qorshayaashaasi oo kasoo kowdiridda fariinta dhambaalka ee shacbiga ku socota ee kuwacyigelinta dhanka qodaalka ay ku lamaantay diyaarinta qalabka kala duwan ee wasaaradda u gaarka ee dhanka qodaalka lagaga howlgalo ay qayb ka yihiin cagafyada, iyadana isla saakaba mas-uuliyiinta wasaaraddu ay si rasmi ugala wareegeen saraakiil ka socda hay-adda FAO oo ka mid ah hay-adaha wada shaqaynta dhowleeyiin gaadiid tiro badan oo badan cagafyo iyo sidoo kale qalab kale oo dhanka qodaalka. Halkanina waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan isla xarunta wasaaradda beeraha oo isla saaka lagu qabtay munaasabadda guddoomidda isla gaadiidkaasi. Madaxda ugu sarreysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo qaybo ka mid a shaqaalaweynaha wasaaradda oo ay ku lamaan yihiin saraakiil ka kala socda xafiisyada hay-adda FAO ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi ee dalalka Kenya iyo Somaliland ayaa wadajir uga soo hadlay. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Master Legesman iyo sidoo kale Maxamed Jaamac oo ka socday xafiisyada Hargeysa iyo sidoo kale Nairobi ee hay-adda FAO ku leedahay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlaysa markaana sharaxaad dheer ka bixiyay ahmiyadda gaaraaneed ee ka leeyihin ku wareejinta cagafyada maanta ee wasaaradda horumarinta beeraha ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta ka socda hay-adda FAO, Maxamed Jaamac oo ka socday xafiiska Hargeysa, sidoo kale Master Legesman oo ka socday xafiiska Nairobi ee dalka Kenya.
Waxaan mahadnaq ballaaran jeedinayaa anoo ku hadlaya magaca xafiiska Somaliland ee FAO ee wada shaqaynta fiican ee wasiirka wasaaradda beeraha iyo sida fiican ee uu noogu hogaaminayo inaanu shaqo fiican ka qaban karno dalka gudihiisa, fursadda qaaliga ah. Isla markaana waxa aanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha shaqaalaheeda.
In Somaliland are continuously subject to climate shocks such as flash floods and the droughts, etc. The situation was further worsened by the recent climate change situation and also lack of appropriate landscaping and water management measures.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Axmed Cali Maah, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Mashruucan spider irrigationka ee maanta aanu halkan isugu nimi waxa uu kaloo ka socdaa Gabiley oo la dhooba qaaday shan dhaam, waxaana iminka gacanta lagu hayaa shan ceel. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa loo samaynayaa qaybtani sidii loo heli lahaa biyo ku filan si wax soo saarka hore loogu mariyo. Marka wasaaradda horumarinta beeraha waxay ay u mahad celinaysaa FAO oo dee runtii siday horeba u sheegeen qalabkan ay noo keeneen aanu ahayn qalab aad u tiro badan. Afar cagaf waa garanaysaan inta ay qaban karayaan runtii, laakiin anyway waa aad baan idinku mahad celinaynaa.
Ugu dambayna waxaa halkaa ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda FAO ee maanta ku wareejisay cagafyada.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu xafladan oo aynu soo agaasinay inaynu hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqayn aad u wanaagsan leenahay inaynu kala wareegno afar cagaf oo remote-kooguna u dhan yahay oo aad arkaysa inay dibadda inoo taagan yihiin. Afarta cagaf oo runtii aan ugu talagalnay inay naga caawin doonaan wax soo saarka dalka oo aanu rabno inaynu halkii hore hore uga iyo sii tallaabsanno. Oo runtii qalabkooguna waa u dhan yahay. Afarta cagaf waxaa ku xidhan remote-kii, waxaa ku xidhan oo iyaguna u iman doona dhowaan iman doona qalabkii lagu shineynayay beeraha, oo marta waagi dhaweyta waxaad ogeydeen inaanu gacanta ku shineynaynay oo sidii aabbayaashii aan ka soo gaarnay aanu runtii u shineynay. Laakiin wixii imika ka dambeeya waxaa noo soo socda oo 2 wiig dabadeed iman doona, sida uu Maxamed noo sheegay oo madaxda hadda FAO noo sheegtay, inay nagu caawinayaan oo imanayaan qalabkii lagu shineyn lahaa oo aan horey sanadkii hore u ballan qaadnay si wax soo saarku noogu sahlanaado. Waagi dhaweydna gacantaanu ku shineynay oo waxaadna gaadhsiin weyday maadaama dee wasaaraddu ahayd inaanu qalabkaa keenno iyo inaanu cagafyada keenno iyo inaanu waxaasoo dhan oo horumaran runtii aanu samayno, runtii wayna gaadhsiin weyday. Laakiin hadda waxaanu aad iyo aad runtii waqti badan ugu helnay inaanu systemkan hadda caalamka waxu beero ee ay cagafyada lagu xidhayo qalabka muxuu ahaay sahli doono siirka inuu hoggiina ku rido, dabeedna shinnidana ku rido. Aynu kaas ayaynu sanadka haddii alla yidhahdo inaguna aad goobjoog ka noqon doontaan insha Allah. Iminkana waxa bilaabmaya xilligii roobka ayaa bilaabmi doona. Waxay rabaan kulley inaan waxay nagala qayb qaadan doonaan dadkii danyartaa ee aan saacadaha haysanin ee gobollada Somaliland meel kastoo joogaanba. Doorkii hore aanu qodnay inaynu iyadna sidoo kale u bilaabi doono. Waxaad ogtihiin runtii roobku shalay waa inoo curtay, Ilaahay inoo liso. Shalay wuxuu ka bilaabmay Boorama, Wajaale iyo Allay Bado uu ka bilaabmay. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaa yidhaahdo maanta lafteeda wuxuu ka daayaa xeebaha bariga ee gobolka Sanaag iyo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macan Nuur ah. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo.